Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku soo dhowaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: Puntland waxay xiriirka u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, macaamil toosa ayay bilowday oo caalamka ah. Haddaba maxaa saameyn ah oo ka dhalan kara go'aanka ee Puntland xiriirka uga jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo macaamilka tooska ah ee beesha caalamka? Villa Soomaaliya kaalin ceenkee ah ayaa arrintaasi ka qaadan kartaa? Waxaan soo gudbin doonnaa oo aan ku dul istaagi doonnaa barnaamijkan saameynta dhaqaale, waxbarasho, arrimo bulsho ee ka markaasi sababi karta xiriirkan sii xumaanaya ee Villa Garowe iyo Villa Soomaaliya. Waxyaabaha uu dhaawici karaya heshiiskan labada dhinac ee khilaafka cusub ayaanu barnaamijkan sidoo kale ku soo gudbin doonnaa, sida la dagaalanka Al-Shabaab iyo xiriirka markaasi Soomaaliya kala dhexeeya dalalka dariska ah. Xalgee ayaa markaasi laga aadayaa halka iminka la joogo? Qodobada ayaa ku faanqidi doonaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso, aad la wadaagta saaxiibadaada daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal. Puntland ayaa ku dhawaaqday go'aan markaasi siyaasi ah oo ay gaareen golaheeda wasiirada, balse markaasi u madlan ama markaasi u madlan yihiin golaheeda wakiilada, kaasi oo ah in ay kalsoonida ay kala laabteen hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii shalay ee baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ay meelmariyeen wax ka beddelka dastuurka. Dowlad goboleedka ama dowladda Puntland waxay halkan ku hakisay dhammaan wada shaqayntii iyo xiriirkii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo baxay xalay saqdii dhexe. Xiriirka waxaa dib loo soo celin lahaa oo keliya haddii Muqdisho ay soo celiso oo ay raacdo dastuurka federaalka ah ee saxda ah ee dalka, iyo sidoo kale wadatashyada ku saabsan arrimaha amniga iyo xaqiijinta in si cadaalad ah loo qaybiyo deeqaha caalamiga ah ee Soomaaliya oo dhan, ayaa intaasi lagu sii daray. Sidaasi oo kale waxay Puntland sheegeen inay u dhaqmayaan sida dowlad madax bannaan inta laga helayo dowlad wax heshiis ah lagu yahay oo ay qayb ka yihiin, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay. Haddaba maxaa ka dhalan kara go'aanka Puntland ay qaaday? Khilaafka labada dhinac u dhexeeya ayaa soo taagnaa in muddo ahba, waxaana dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay sheegayaan in saameyntiisu uu wato go'aankan ugu dambeeyey ee Puntland ay qaadatay. Puntland oo lagu naaneyso hooyada federaalka ayaa waxaa jiray arrimo dhowr ah oo ay horey isugu khilaafeen dowladda federaalka. Haddaba aan eegno dhowr arrimood oo go'aankan uu saameynayo. Dhaqaalaha ayaa ka mid ah. Soomaaliya oo ah dal markaasi weli ku tiirsan kabid dhaqaale oo ay ka helaan caalamka, gaar ahaan dalalka caawiya, kaasi oo ka mid ah howlayaasha ama halbowlayaasha dhaqaalaha dalka. Puntland ayaa ka mid ah maamulada markaasi hela saamiga dhaqaale ay dowladda dhexe ka hesho caalamka, gaar ahaan kuwa dalalka taageera iyo hay-adaha dhaqaalaha sida Banka Adduunka iyo IMF-ta. Waxaana arrintan ama xiriirkan xumaaday labada dhinac hadda ay markaasi keeni kartaa in Puntland ay lumin karayso fursaddaasi iyo markaasi faa'iidadaasi dowladda dhexe ay ka heli karaysay. Puntland ayaa sidoo kale la xasuustaa inaysan kaalin weyn ku lahayn heerkii ama markaasi kaalin weyn ku lahayd heerkii deen cafinta ee muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo bilaabay mudaxileedkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxda Puntland ayaa horey u sheegay inaysan helin kaalmadii beesha caalamka siiyeen Soomaaliya qaybintii ay ku lahayd, sida markaasi ay sheegeen kol sii horeysay. Waxbarashada ayaa sidoo kale ka mid ah. Tani waa qodob kale oo muhiim u ah Puntland marka la joogo ama la eego kaalinta ay ku leedahay deeqaha waxbarasho ee Soomaaliya ay ka hesho dalalka ka taageera waxbarashada. Inkastoo Puntland iyo dowladda federaalku isugu maandhaafeen xaluhelidda amuurtan oo ayba dowladda dhexe hakisay deeqaha waxbarasho ee Puntland ka heli jirtay dowladda federaalka xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo, haddana tani waa caqabad ay mar kale la kulmi karaan ardayda deegaanadaasi. Arrimaha bulshada. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka keliya ma saameyn dhanka siyaasadda oo keliya, balse waxaa kale oo saameyn togan uu ku yeeshay arrimaha bulshada. Puntland ayaa sanadkii labaad oo xiriir ah aan ka qaybgelin ciyaaraha maamul goboleedyada dalka ka dhacayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo kala fogaanshuhu ahaa arrimo siyaasadeed. Haddaba waxyaabaha uu dhaawici karayo khilaafka cusub ee labada dhinac. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ayaa soo bilowday xilligii xukuumaddii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, kadib kala aragti duwanaan ka dhalatay hanaanka wada shaqeynta ee xilligaasi.
Marnaba ma fiicneen wada shaqaynta Garowe iyo Muqdisho, sida uu qabo Maxamed Mukhtaar oo arrimaha siyaasadda ka faallooda, wasiirna ka soo noqda dowladda dhexe. Wuxuu Mukhtaar sheegay in qodobadan ay yihiin kuwo markaasi dib u dhac ku imaan karo haddii uu sii socdo khilaafka ragaadiya dhinacyada. Canshuuraha oo la mideeyo waxay sidoo kale noqon kartaa mid dhaawacda. Soomaaliya ayaa hadda maraysa heer falanqeeyaasha dhaqaalu ay ku tilmaameen mid soo kabasho fiican markaasi leh, kadib markii dalalka deynka ku leh Soomaaliya ay iska cafiyeen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan si rasmi ah ugu biirtay dalladda bulshada Bariga Afrika, taasi oo ah madal dhaqaale oo xoog leh, sida uu qabo wasiirkan hore Maxamed Mukhtaar. Tani waxaa ku imaan kara dhibaato haddii aysan dowladda dhexe ka imaan mideynta canshuuraha dalka. Puntland ayay deegaanadeeda ku yeelaan ilo dhaqaale oo muhiim u ah dalka. La dagaalanka ururka Al-Shabaab, kaasi oo iminka dagaalka wejigiisa labaad uu dalku ka socdo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ajendayaashiisa hortabinta leh kaalinta hore ka geliyey in Soomaaliya laga ciribtiro kooxda Al-Shabaab oo muddo dhowr iyo toban sano ah dagaal kula jirta dowladda. Dagaalka dowladdu kula jirto ururka Al-Shabaab waxyaabaha muhiimka u ah waxaa ka mid ah in la helo kalsooni iyo wadajir, lagana wada shaqeeyo sidii looga adkaan lahaa. Marka taasi qudheeda waxaa ku imaan kara dib u dhac weyn, ayuu markaasi wasiirkan sheegay ama Maxamed Mukhtaar. Xiisadda Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa la kulmantay mid ka mid ah xiisadihii diblomaasiyadeed ee ugu waaweynaa ee kadib markii uu xumaaday xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Itoobiya. Xiisadda labada dal ayaa timid kadib markii Addis Ababa ay heshiis ku wada gaareen Jamhuuriyadda iskeed madaxbannaanida ugu dhawaaqday Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo si weyn uga careysiiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Itoobiya waxay markaasi siyaabo kala duwan ay isku hayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna si weyn uga careysiinaysaa marka la eego dhaqdhaqaaqyadaasi dowladda dhexe. Si kastoo ay xaaladda noqoto, falanqeeyayaasha ayaa qaba ama sheegaya in khilaafka hadda Puntland iyo dowladda dhexe uu saameyn ku yeelanayo amuurtaasi, maadaama sida uu sheegay loo baahdaa muddada ama midnimo gudaha oo Soomaaliya dhexdeeda ah. Waxaan isleeyahay arrinta iyo doorka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga jawaabtay ahayd mid ay ku heshay dowladda federaalka kalsooni ummadeed, balse taasi waxay isleedahay waxay wax markaasi gaarsiin kartaa waxa hadda taagan. Xaggee laga aadayaa haddaba halka iminka la joogo? Sida ay sheegayaan falanqeeyaasha, waxaa wakiilka ama wakiilada beesha caalamku ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo la doonayo in lagu markaasi dejiyo xaaladda jirta. Beesha caalamku waxay isku dayi doonaan inay culayska ku saaraan labada dhinac sidii loo wada hadli lahaa oo laysku soo jiidi lahaa, balse khilaafka ayaa u muuqda inuu taagan yahay meeshii ugu dambeysay. Sidaasi oo kale ayay falanqeeyaashu waxay sheegayaan inay muhiim tahay in xilligan laga gudbo khilaafyada jira. Somaliland ama markaasi Soomaalinimadu in la kala taga ma aha, dani kuma jirto, caqli ma aha. Waxaan aaminsanahay in mar kasta laysaga soo dhowaado arrintaas, ayuu yidhi markaasi mid ka mid ah falanqeeyaasha. Khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ayaa soo bilowday muddaxileedkii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ee Puntland, kaasi oo salka markaasi hayay wax ka mid ah qodobada hadda dhinacyadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Wada shaqaynta ayaase heerkii ugu hooseysay gaadhay muddadii 6da sane ahayd ee ugu dambeysay, taasi oo ay ka soo bilaabmaysa muddaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Puntland haddaba kulamo ayay markaasi ka wadaa magaalada Garowe, waxaana Qaramada Midoobey ay la gaartay go'aankeeda cusub ee ku gadaaman in ay macaamilka tooska ah ay u jartay dowladda dhexe, sidoo kalena ay macaamil wada bilaabaan, isagoo la kulmay Catriona Laing, ergeyga markaasi Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Kulanka kadib xalay ayaa ka soo baxay golaha wasiirada maamulkaasi Puntland war si weyn markaasi loola yaabay oo ahaa in markaasi gebi ahaanba cilaaqaadka u jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida markaasi maamulkaasi uu sheegay. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cismaan Lugatoor iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, iyadoo markaasi Siciid Deni ay shir jaraa'id kadib wada qabteen arrimo dhowran ay ka wada hadleen.
Barnaamijyadeena dambe ayaan ku falanqeyn doonaa xogaha iyo dhacdooyinka soo kordha. Daawade, inta ayaan ku dhaafnaa barnaamijkan. Waa ku mahadsantaha la socoshada qeybaha hoosan. Aragtidaada iyo waxay kula tahay noogu cabir.